Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee muhiimka ahaa ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ka tirsan saraakiisha ururka argagixisada ISIS, kuwaas oo doonayay in ay si dhumaalaysiya ay ku soo galaan gudaha magaalada Boosaaso. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xogo sira oo ay bixiyeen ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, dowladda Puntland gaar ahaan madaxtooyada ayaa si toosa ula safatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Welibana waxa ay sheegtay inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, wax walbana ay ku taageerayaan, halka dhinaca kalena ay dhalecaysay ama ay cambaar dusha ay ka saartay ama eedeyn culus ay u soo jeedisay weerarka qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday deegaan nabdoon oo degan. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Mar kale soo dhowaada, ciid mubaarig, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saan horey baa idinkula wadaagay goobtii aanu ku oganay salaada ciidka, laba maamo oo xanuunsanaya ayaanu kula kulanay. Waxa ayna naga codsadeen in dadka muxsiniinta ee weliba khayrka jecel ay soo caawiyaan, welibana ay gargaar u soo fidiyaan. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, kolley waa maalin farxadeed weeye. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinacii kalena, fariintii la isoo faray ee biyo dhaamiska dadka abaaraha, iyagana sidoo kale intii wax la baxday Ilaahi subxaana watacaala bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Foostadu waa 45 foostay qaadaa, waa halka booyade, waana $90 lacagteeda. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno. Waa 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay laba sarkaal oo weliba ka tirsan saraakiisha ururka ISIS, kuwaas oo doonaya in ay si dhumalaysiya ay ku soo galaan gudaha magaalada Boosaaso. Bal haddaba howlgalkan ay fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Howlgal ay fuliyeen ciidanku waxa ay qabteen oo ay gacanta ay ku soo dhigeen laba nin oo ajaanib ah oo weliba ka mid ah firxadka ururka argagixisada Daacish ama ISIS, kuwaas oo ka soo firxaday deegaanka Shakaalooyin. Howlgallada ciidanka ayaa socda marxalad walba oo lagu jiro Ramadaan iyo weliba xataa maalmaha ciidda oo ay ciidanku ku ciidayaan jabka ay ku dhigayaan cadowga, iyadoo weliba u socdo dhammaystirka howlgalka. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo weliba sheegay xilli kasta inaysan u kala soocnayn oo ay howlgal ay ku jiraan, haddii ay tahay Ramadaan, haddii ay tahay ciid iyo weliba xilli kasta oo ay xaaladdu ay xun tahay ama ay wanaagsan tahayba. Waxa ay sheegeen in howlgalkoodu iyagu uu yahay continuous. Waa marka koowaad, inta aynaan u gudagelin xogtooda ama aynaan sii faahfaahin, salaanta ciidda iyagana salaam baynu u diranaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryanaa meel kasta ay ku sugan yihiin inuu ku ammaansado cadowga soo duulay intaas oo kilomitir ka yimi ee wadamo shisheeye ka yimi ee soo aaday shacabkaas Soomaaliyeed aan dhibaatada geysan, aan waddankoodii intay ka tageen aysan waddan kale ku duulin, doonaya in ay dhibaato ay u geystaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana argixisadana uu ka qabto. Waa tahay, ciidamadu waxay sheegeen labada nin ee halkan idinka muuqda, waa marka koowaade, waa ajaanib, Soomaali ma aha, uma aysan dhalan dalka, waa ajaanib. Waxay u yimaadeen, waa sida ay sheegeene, ama lagu soo brograamiyey ama lagu seefgareeye halkaa jannaa taalla. Bal jannada waddankiisii oo la weyday, welibana waddankiisa oo saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ay kiristaan ama gaalo ay tahay, jannada halkaas oo la weyday ee uu ka soo doonay halkan iyo Puntland oo 100% dad muslimiin ah ay degan yihiin.
Talo maxay tahay? Ma isku janno ayaynan ahayn? Ma kala jannaynu nahay? Jannada ay doonayaan miyaysan ahayn tii diinta la inoogu sheegay? Miyaysan ahayn tii jihaadka iyo gaalada iyo loo safri jiray ee loo jihaadi jiray waddan gaala ay joogto? Maxay tahay jihaadka waddan shacab Soomaaliyeed 100% aan dhibaato kala wadin, aan kiniisada ku oolin, aan baarar ku oolin, aan diinta kiristaanka aan lagu fidin? Jannada ay u soo doonteen talow maxay tahay? Warbal hala weydiiyo. Saraakiisha ciidamada difaaca howlgalka Buraha Calmiskaad waxay sheegeen in ay labada nin ay gacanta ku dhigeen. Haddaba labada nin ayaa xog muhiima bannaanka keenay oo weliba bixiyey. Mar kastaaba xogaha ay bixiyaan maxaabiista argixisada Daacish ama ISIS bannaanka lama keeno ilaa inta hawshaasi ama xogta ay bixiyeen laga soo afjarayo ama laga soo dhammaynayo. Runtii xogtaa bannaanka looma soo saaro. Hase ahaatee waxay sheegeen xog ay bixiyeen inay ku raad joogaan xogtii. Macnaha ma la qabtay? Waa la waraystaa halkay ka yimaadeen, intay ahaayeen, imisaa saraakiila, halkayaa idinka xigay, koox kale ma aragteen, ma isu dhoweydeen, imisaa isu jirtaan, halka ayaa ku jira. Macnaha waxyaabo fara badan ayaa la weydiiyaa. Kolley xog bay bixiyeen, xogtii ay bixiyeen ayay ciidamaduna hadeerto ay ku raad joogaan, ama meeshay doonto ha ahaato, ama niman kale oo la socday oo ay kala firxadeen ama ay kala carareen ha ahaado. Waxay sheegeen inay xogtii kalena ay ku raad joogaan. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaaye. Isla dhinaca kalena madaxtooyada dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay taageersan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana eedeyn culus u soo jeedisay halkaas iyo Villa Soomaaliya. Waa kan muuqaalka madaxtooyada dowladda Puntland, aynu wada daawan.
Iyadoo xalay aan maqlaya madaxweyne u duceynaya Bariga Dhexe inuu Ilaahay nabad ka dhigo, dadkuna ay maqlaan oo ay colaadda joojiyaan, haddana ay aan daran tahay maanta in qayb ka mid a dalkii Soomaaliya uu isagii abaabulayo colaad iyo dhiilo colaadeed oo ciidan ku gurayo.
Waa tahay, tani waa madaxtooyada dowladda Puntland. Waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gardarro cad oo qaawan oo dulmi ah ay ku qaaday shacab weynaha reer Koonfur Galbeed. Waxa ayna tiri Villa Soomaaliya waxaan uga digaynaa Raskamboni 2 ama Raskambonidii labaad. Macnaha dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliyaba, maalinba meel ayay isku qaadaa. Waxaan uga diganaa inay halkaasina ay ka dhacdo Raskamboni 2 ama Raskambonidii labaad. Waa meeshii soo caanbaxday ee ay ciidamada Soomaaliya ay ku jabeen, magacoodina uu ku ba'ay. Waxay uga digeen in ay dowladdu ay faragelin iyo weerar toosa oo qaawan ay ku qaado. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay inay taageersan tahay Koonfur Galbeed, hiil hoo iyo haaba inay la garab taagan tahay, xataa ciidan haddii loo baahdo inay 10,000 oo ciidan ah ay u diraso, gaadiid dagaal, wax walba inay garab istaagayso ayay maanta Puntland ay ku dhawaaqday. Waxa ayna sii raaciyeen intaa in wadanka maanta la doonayo inuu qalalaaso dagaal uu galo. Waxaa la arki jiray madaxweyne ka carara dhibaato iyo dagaal dhaca iyo dhiig daata. Maanta ka horow lama arag madaxweyne dhiig uun ku shaqeeya. Wuuba orin dhiig la'aan maba joogi karaba, dagaal la'aan ma joogi karo, weerar la'aan ma joogi karo. Halkee ayaanu galnaa? Halkee loo diraa ciidan? War waxaas oo ciidan ah oo lagu daabulaya halkaas iyo Burxakama iyo Baraawe, war argagixisada Al-Shabaab maxaa loogu geen waay? Argagixisada Al-Shabaab meelahay joogaan waa la ogyahay, waa la garanayaa, tuulooyinkay degan yihiin, xaafadahooda si toosa ayaa loo garanayaaye. Maa kuwaas la weeraro, inta lasoo wada jeesto, ciidamo la diyaariyo? Hub way haystaa dowladdu, ciidamo way haysataa, maxaa loogu dareeri waaye? Su-aashaa jawaabteeda komatiga hoose ayaan rabaa inaan ka arko. Shacabka Soomaaliyeed ayay su-aashaa jawaabteedu ayay u taallaa. Isku soo wada doodo, dagaalka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid la saadaalin kara ma aha. Waxaaba dhici karta in sida dagaalka Bariga Dhexe ka socda inuu weji kale u yeesho. Waxaan idiin hubaa oo aan xogo hoose aan helayo, laakiin aan doonayo inaan barnaamij aan ka soo sameeyo, Jubbaland iyo Puntland inay taageero hiil iyo hooba ay u muujinayaan. Taageeradii afka ahayd ma aha waanu taageersannahay iyo waanu ka xunnahay iyo dowladda khaldan iyo riwaayadaha khaamraam ma aha. Waxaad arki doontaan gaadiid dagaal oo loo diro halkaas iyo Koonfur Galbeed, ciidamo dhowr kuna oo loo diro halkaas, kuwaas oo weliba ka barbar dagaalami doona Cabdicasiis Lafta Gareen, iyada oo la doonayo in laga difaaco weerarka qaawan ee Villa Soomaaliya Ay ku soo qaaday. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.